Waxyaalaha soo baxay waxaa ka mid ahaa haddee diinta inaan la faragelinin.
Sax.
Taas waxay ahayd arrin cad.
Waa gartay.
Cibaadadayna iyo diintayna iyo, ma garanaysaa, goobahayna cibaadada, masaajidyaha, waxyaalaha noocaas oo koote inaan, ma aragtay, aan la faragelinin.
Hagaaga dhegeystayaal, waxaa inoo bilaabmaya barnaamijka Hodhoodhi, xubintii xaaladda dalka. Waxaan barnaamijkan kaga hadli doonaa, hadduu Allah yiraahdo, falanqeynta warbixintii uu soo saaray guddigii madaxweynaha uu usoo magacaabay ama u xilsaaray inay kasoo shaqeeyaan arrimaha la xiriira sharciyada lagu hago diimaha iyo in la eego dulduleeladii keentay in arrimaha diimaha loo isticmaalo in lagu dhibaateeyo shacabka ama bulshada Kenyaanka. Waxaan filaya inaad xasuusataan arrimihii ka dhacay Shakahola bishii saddexaad sanadka labada, bishii afraad baan u malaynayaa, sanadka 2023-ka ayay ahayd, xilliga laga war helay in baadari lagu magacaabo Paul Mackenzie dad taabacsanaa uu ku qanciyey inay cuntada iyo biyaha ay ka soomaan, taasoo keentay inay gaajo ay u dhintaan. Ilaa iyo meedad 400 iyo wax ka badan ayaa laga soo faagay qabuuraha Shakahola oo ah keyn ku taalla countigaasi Kilifi. Guddigii madaxweynaha uu soo saaray way soo shaqeeyeen, dalka ayay qaybihiisa kala duwan ayay safar ku tageen, dadweynaha ayay soo weydiiyeen aragtidooda ku saabsan shuruucda dalka ka jirta ee diimaha lagu hago iyo waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyo si looga hortago dhacdadaasi mid lamid ah inaysan mar kale dalka ka dhicin. Guddigaasi anaga muslimiinta haddaan nahay waxaa noogu jiray ilaa saddex qof, Soomaali haddaan nahayna waxaa noogu jiray Sheekh Cabdisalaam Sheekh Moxamed. Isaga ayaa maanta barnaamijka marti inoogu ah, na fahansiin doona warbixinta ay soo saareen, waxyaabaha ku jira, su-aalo fara badanna waan ka weydiin doonaa. Ugu horreyn iyo ogolaada inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo Sheekh Cabdisalaam Sheekh Maxamed.
Ahlan wasahlan.
Sheekh, inoo soo dhawow.
Waad mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Ahlan wasahlan.
Waxaan rabaa wax yar isbarasho inaan ku bilowno. Sheekh Cabdisalaam Sheekh Maxamed, wax yar haddaad noogu sheegto CV-gaaga oo kooban.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suleymaan Bukhaari iyo, maaragtay, Iftiin FM, fursaddan aada maanta isiiseen inaan studiogeena aan imaado oon aan ka wada sheekeysano arrimahan aad iyo aad waddankeena muhiim u ah. Marka magacayda waa Cabdisalaam Sheekh Moxamed Sheekh Xuseen. Waxaa weeya kolbaa haddee tacliinta casriga ee mise, maaragtay, iskuulaha la yiraaha ilaa qaybta jaamicadda ayaan ku gaaray.
Maasha Allah.
Ilaa tacliinta kale oo diintana iidana, ma aragtay, alxamdulilah, wax baan kasoo bartay. Xagga shaqada waxaa weeya waxaan muddo dheer la soo shaqeey hay-adda caanka aheyd oo Young Muslim Association la dhihi jiray, khaasatan xarunta ay ku lahayd magaalada Garis, ilaa aan ka noqdo maamulaheeda guud. Waxa weeyaan hay-ado badan baan yaan sidaa oo koota ayaan soo maray, oo khaasatan xagga tacliinta iyo xagga, ma aragtay, maamulka iskuulaha aan dhaha, khaasatan guddiga tacliinta Garis iyo, ma aragtay, iskuulaheena khaasatan. Waxaa kaloon aad iyo aad waqti ugu qaatay xagga arrimaha, ma aragtay, samafalka, humanitarianka waxa, ma aragtay, loo yaqaano luqadda Ingiriiska.
Si fiican.
Haddana sida runtii waxaan ahay guddoomiyaha mise chairmanka hay-adda la yidhaahaa Alixsaan Peace and Development Organization oo ku taalla Garis. Marka waxaa weeyaan fursadihii aan soo qabtay waxaa ka mid ahayd inaan ka qayb qaato guddi mar loo xil saaray inay tacliinta Kenya dib u saaraan oo Koech Education Commission la dhihi jiray 98-dii ilaa 99-kii. Haddana waxaa haddana fursad u helay inaan ka qayb qaato guddigan madaxweynaha Kenya uu hagaaji sanadkii lasoo dhaafay bisha shanaad oo u xil saaran arrimaha diinta.
Aad baad umahadsan tahay. Taariikh fog baad leedahay, ilaa 40 sano oo khibrad ah. Barnaamij kale oo idaacadda ka baxa ayaan kaga hadli doonaa oo la dhahaa Sirta Horumarka. Waxaan rabaa inaan u imaano guddigan aad ka tirsaneed ee bishii shanaad sanadkii lasoo dhaafay madaxweynaha uu soo saaray. Muddo 9 bilood ah ayaad shaqo soo qabateen. Warbixintiina waxaa suurtowday 30-kii bishii lasoo dhaafay ee toddobaad inaad madaxweynaha aada u gudbisaan. Kooda hore waxaan rabaa inaad wax nooga sheegto Muddada 9-kaasi bilood ah waxyaabaha aad soo qabateen iyo meelaha aad tagteen iyo waxyaaba dadka aad weydiineyseen maxay ahaayeen?
Waa mahadsan tahay Suleymaan Bukhaari mar kale. Guddiga sidaan u sheegay madaxweynaha ayaa dhisay, waxaana loo dhisay inay dib u eegaan shuruucda iyo qawaaniinta lagu maamulo hay-adaha diinta ee waddanka Kenya. Soomaali waxay dhahdaa oonka maxaa keenaa? Qoraxda.
Qoraxda, sax.
Kolba tanna sabab baa keentay. Sababta u dambeysay waxay ahayd shilka weyn, arrintaa weyn oo ka dhacday Shakahola, oo ma aragtay nin magaca diinta ku qaraabanayo mise isticmaalayo uu ku qanciyay dad uu markaa
Shakahola. isaga taageeradiisa taageerayaashiisa
asaga taageeradiisa ahaa inay naftoodii ma aragtay ay bixiyaan mise ay ma aragtay ay dhintaan, iyagoo asagoo u isticmaalayo qancin uu ku qanci inay cuntada ay Ay ka soomaan, sidiina ma aragtay uuna ka dhaadhici markay geeriyoodaanna inay jannada galayeen oo ma aragtay Nabi Ciise ay la kulmayeen.
ka soomaan.
Marka taasaa horta arrinta yaa kicisay, laakiin wax ka horreyna waa jiraan. Arrimaha diinta si khalad ah loo isticmaalo waxay iska noqdeen arrimo caalami ah, waa global challenge weeyaan hadda.
Waa gartay.
Diinta ahaanta iyo diin la-aan ahaataba dad badan baa ma aragtay si khalad u isticmaala. Marka sidaa daraaddeed waxay dowladda aragtay inay muhiim tahay bal in dib loo eego khalalka meeshuu ka jiro, gaabka meeshuu ka jiro, oo u suurtagelisay ninkan iyo dadka lamidka ah habka ay u soo maraan magaca diinta iyo barnaamijka diinta oy ma aragtay ku qasbaan dadkii mise ay ku kalifto dadkii inay naftooda ay maaragtay ay qaadaan.
Si fiican.
Marka guddiga la asaasay waxaa loo sameeyey wax luqadda Ingiriiska lagu yiraaha TORs, qodobya hogaamiyo.
Term of reference.
Terms of reference oo hogaamiyo oo ma aragtay ay shaqadoodii ku saleeyaan. Waxyaalaha markaan horta shuruucdii iyo qawaaniintiina dib baa loo fiirinay. Waxaana loo fiirinay waxyaalaha ma aragtay u sahlo hay-adaha diiniga ee mise dadka diinta ku qaraabto in ay dad ay ku qanciyaan dadkii iyu ka raacsanaa in ay xag jir ay Ay ka dhigaan.
ay ka dhigaan.
Xag jirkaasoo markaan ku qasbayso waxyaalaha ma aragtay normalki caadiga ahaa wax ka baxsan inay la imaadaan, taasoo ka mid ah qofka inuu isdilo mise dad inuu dilo mise qofkii inuu ma aragtay tacliinta uu iska diido, dadkii qofkii inuu diido inuu caafimaadkii inuuba diido isagoo daawo inuu Raadsado inuu diido, ay waxyaalaha noocaas oo kote ah.
Daawo inuu raadsado markuu xanuunsado.
Marka horta TORskaas ayaa hogaaminay si arrintii markaan looga salgaaro. Guddigii wuxuu soo dejiyey jadwal muhim inay muhim tahay in Kenyaankii markaan lagu noqdo, loo tago, laga waraysto, ilaa arrimaha diinta waa arrimo xasaasi ah, waa arrimo dadka iimaankooda iyo caqiidadooda iyo wixii ay rumaysan yihiin la xiriira weeye. Arrimo ma aragtay si ma aragtay toos ah loo dhexgeli kara mise la xakameyn kara ma aha. Maxaa daaray qofka habeenkii buu iska cibaadeysan karaa, iska soo toosi karaa, duur buu iska aadi karaa, wax kastaa buu sameyn karaa. Waa very personal, waa very private.
Waa gartay.
Waana markaa sidaa daraaddeed in Kenyaanka aan laga soo ogaado bal dhibaatooyinkan diintii dadkii ha cibaadaystaano, diintoodana ha rumeeyaano, laakiin dhib ma aragtay diinta ku salaysan yuusan soo gaarin shacabka Kenya uusan soo gaarin.
shacabkii
Ilaa dowladda waajib waxaa saaran nafta iyo xoolaha mise hantida mise caafimaadka qofkan raaciyadda inay ilaaliso.
Si fiican.
Waa waajib dowladda saaran. Marka hab kasta oo arrinta iyada laga soo geli karo inay dowladdii ay baarto Sifa ay habkii lagu arrinta looga hortegi lahaa waa in la sameeyo.
Waa gartay.
Marka guddiga wuu wareegay wadanka 47-diisa countiga wuu ku wareegay. Hay-adaha diiniga si khaas ahaan ayaa loola kulmay, shicibka caadiga ahaa ayaa lala kulmay in laga ogaado bal halkii arrinta arrimahan wax looga qaban lahaa. Soomaali waxay tidhaahaa si ay lafna ku xagmata ilkana ku nabadgalaan. Marka sifa dadkii diintoodina iyo cibaadadoodii iyo iimaankoodiina ay loo faragelin u wataan, laakiin haddana maslaxadii kale oo caamka ahayd oo wadanka ahayd oo badbaadintii nafti ay ka mid tahay iyo ma aragtay hantidii iyo ma aragtay sidii loo ilaalin lahaa, labadiiba ma aragtay sidii loo balance gareyn lahaa inay ma aragtay ay kasoo saaraan ma aragtay maxaa la dhahaa ra'yi dowladdii markaas ay ku tallaabo qaadi karta.
Loo faragelinin. Waa gartay. Waa gartay. Marka Kenyaanka aad aadeen, waxyaabaha ugu badan oo dhanka diimaha ay ka sheeganayeen ee loo baahan yahay in wax laga qabto maxay yihiin?
Waad mahadsan tahay. Horta Kenyaanka badidiisa muslim ahaaya, qof diin kale ahaaya, waxaa weeye waxay aad iyo aad uga taxadarayeen ogana cabsi qabeen in aan diinta aan la faragelinin, khaasatan markii la dhahaa xagga cibaadada iyo rumaynta, caqiidada qofka wuxuu rumaysan yahay iyo cibaadadiisa inaan maaragtay laga faragelinin. Way maaragtay way waxyaalaha ay dareenka ay muujiyeen taasaa ka mid ah. Yacni nidaam kasta oo la keenayo, sharci kasta oo la keenayo inuusan xadgudbin oo ku xaddaafin xagga Xorriyadda diinta.
xorriyadda diimaha.
Markaan saa leenahay xorriyadda diinta, constitutionka Kenya hadda yaa si aad iyo aad ay ugu tafaxtirantay. Marka sida runtii laguma xadgudbi kara, laakiin maca dalika waxay ka midaysnaayeen Kenyaanka in hay-adaha diinta wado in nidaam ma aragtay macquul ah oo ma aragtay shacabkii aan dhib u keenaynin, dadka maxaa la yidhahaa nafti dadka mise noloshoodii mise ma aragtay aan wax u keenaynin, sidii lagu keeni lahaana way support gareeyeen. So waxaan ku salaynay markaan maadaama diintan in la faragelin ay muhiim tahay, laakiin haddana in nidaam loo sameeyo inay muhiim tahay. Labadaasaan ku salaynay habkii maaragtay aan oola soo bixi lahayn waxyaalihii go'aamka ahaa oo maaragtay.
Waa gartay. Taasi waxay ahayd su-aal guud oo ku saabsan guud ahaan Kenyaanka. Dhankanaga, gobolkanaga iyo Soomaalida iyo Muslimiinta, iyagana waxyaabaha ay aadka ay uga hadlayeen, ay u baahan ay ku baaqayeen in wax laga qabto maxay tahay?
Muslimiinta sida runtii wax weynan hadda oga duwneen ma laha. Waxyaalaha soo baxay waxaa ka mid ahaa haddee diinta inaan la faragelinin. Taas waxay ahayd arrin cad.
Waa gartay.
Cibaadadayna iyo diintayna iyo ma garanaysaa goobahayna cibaadada, masaajidyaha, waxyaalaha noocaas oo koote ah inaan ma aragtay aan la faragelinin. Laakiin waxay liska raacsanaa waddankao dhanba ilaa meesha ilaa gobolkeenna in haddana ay muhiim tahay wixii diinta si khalad u isticmaalayo inay haddana laga hortago oo taa ida xal loo raadiyo.
In laga hortago. Waa gartay.
Marka laakiin diinta inaan la faragelinin, cibaadada aan la faragelinin, caqiidada aan la faragelinin, iyada waxaa weeyaan waxyaalihii ay dadkeenna ay codsadeen ayay ka mid tahay.
Waa gartay. Guddigii 9-ka bilood ee dadweynaha fikradahooda iyo aragtidooda markuu soo ururiyey, waa uu fadhiistay, warbixin buu soo diyaariyey, madaxweynaha ayaa loo gudbiyey. Marka warbixinada ama warbixinta guddiga uu madaxweynaha u gudbiyey, waxyaabaha ugu waaweyn ee ku jira maxaa ka mid ah oo ah tallaabooyinka la rabo in la qaado ama talooyinka guddiga uu soo jeediyey?
Waa mahadsan tahay. Horta waxay ahayd arrintan arrin isku dhaf ah. Diin baa laga hadlayay, markaa si khaas ah horta diin khaas ahaan looga hadlayay ma jirin.
Malaha.
Diimahoo dhan baa laga hadlayay. Marka guddiga ha u badnaadaanba ma aragtay masiixiyiinta ha u badnaadaana, muslimiinta way ku jireen, qolo kaloo Hindu la dhah way ku jireen. Marka go'aamaha lasoo saaraya badi waxay ahayn go'aamo caam ah, aan dhahna universal ahaan. Waxaana la fiirinayay waxaa la yidhaahaa Diversity-ga waddanka, Soomaaliya diversity, Kala duwanaashada iyadoo la tixgelinayo, iyadana ma aragtay waa la fiirinaya.
Sax. Waa gartay. Kala duwanaanshaha.
Marka go'aamaha taqriiban go'aama waxay ahaayeen muhime, laakiin waxaa ka soo baxday afar qodob oo muhim ah. Horta waxay ahayd warbixinta guud, waxaa luqadda Ingiriiska lagu yidhaahaa reportka, oo ka waramayso howlihii noola diray, wixii aan kala kulannay. Waxaa kaloo iyadana soo muhim noqotay in barnaamij arrintan diinta hogaamiyo oo luqadda Ingiriiska lagu yidhaahaa policy in iyadana haddana lasoo saaro muhim bay noqotay.
Waa gartay.
Kadibna qaanuun luqadda Ingiriiska lagu yidhaahaa bill, weli qaanuun rasmi ma noqonin, laakiin waxa weeyaan waa hindise sharciyeed oo bill ah in iyadana laga soo saaro.
Waa hindise sharciyeed.
Kadibna haddana waxaa jiraan dhaqan hooseed dambe oo hoose oo regulation la yidhaaha in ma aragtay lasoo saaro.
Waa gartay.
So afartaa qodob oo muhim ah yaa horta yaan soo saarnay oo maaragtay waxaa la yidhaha products mise deliverables arrinta ida ah. Laakiin markay saa tahay, go'aamaha waxaa ugu weyn oo soo baxay inay muhim tahay in la hagaajiyo guddi u xil saaran arrimaha diinta, Religious Affairs Commission lagu yiraahaa luqadda Ingiriiska.
Commission guddi la dhah
Marka guddigan hadda mathalan hay-ad diini baa la rabaa qofka inuu sijilo. Hay-adda diiniga ahayd hadda Registrar of Societies department la dhaha ayaa jirta.
Waa gartay.
Marka Registrar of Societieska waxaa weeyaan waa iska qayb yaro u xil saaran societies oo dhanba, waxay ahaataba nooc ay ahaataba, tu diin noqotaa, tu kala noqotaa, 10kii qofba waxbay sajili karaan. Marka waxaa la yidhi maya, arrintaas hay-adaha diiniga ee aad bay u fara badan yihiin. Waxaa noola sheegay hay-adaha diiniga oo hadda diiwaan garaysan inay 40,000 ka badan yihiin.
40,000.
Inay ka badan yihiin.
Waa gartay.
Kuwa aan diiwaan garaysnayn oo uun hawshooda iska watana 40,000 kale inay ka badan yihiin.
Waa gartay.
Macnaha kuwa kalena waa un soo baxayin intuu tirada shacibka ay sii kordhayso, hay-adahana waa un sii kordhayeen. Marka hay-ad madax bannaan oo qolo ka socoto hay-adaha diiniga iyo qolo ka socoto dowladda ay ka kooban yihiin in la sameeyo ayay ahayd Go-aankii ugu weynaa.
Soo jeediyey.
Marka hay-addaas qof registrar general la dhaha yay qabaysaa, waxayna u xil saarnaanaysaa markaan wixii ku saabsan diiwaangelinta hay-adaha diiniga.
Diini, sax.
Marka diiwaangelintaas naftinkeeda ayaa hadda la rabaa in lagu sameeyo process yara nidaamsan oo waxaa luqadda Ingiriiska xagga lagu yidhaaha maaragtay vetting, in dib loo aad iyo aad loo baaro dadka rabaan inay wax sajilaan.
Waa gartay.
Haddaba waa la baaraa, laakiin in lasii xoojiyo.
Xoojiyo.
Waxyaalaha soo baxay waxaa ka mid ah in dib loo darso akhlaaqda dadka diinta oo xil saaran. Ilaa marka qaarkood waxaa laga yaabaa dad akhlaaqdooda aysan diin ahaan wanaagsaneen inuu haddana hay-ad diini ah uu maamulo.
uu Hogaamiyo. Sax.
Waxaa laga yaabaa dad aan tacliin ku filan aan qabin inuu haddana madax ka noqdo hay-ad diini, ay keento ti inuu maaragtay gebi ka dhac inay noqoto meeshana maamul xumi uu ka imaado. Marka arrintaas horta guddigaas sare oo commissionka oo diinta u xil saaran waxyaalihii meesha ra'yi ka soo baxay ayuu ahaa oo dadkoo dhanba ay ra'yi badan oo dad badan ay soo jeediyeen inuu yahay.
Si fiican.
Waxaa kaloo iyadana soo baxay hadda hay-adaha diiniga ah oo waddanka ka jiraan badi khilaafyo badan inuu dhexdooda ka dhaca, iyuka dhexdooda mise iyuka iyo qolo kale, khilaafkaasna badi xalintiisa ay ku adkaatay oo qaarkood ay muddo dheer qaadanayso, qaarkoodna maxkamadda ay isla aadayiin, xal fiicanna aan laga gaaraynin, ayna sumcada iyo magaca diintana ay u ficneen. Marka hadda tribunal oo xaliyo khilaafaadka hay-adaha diiniga ah iyadana in la sameeyo Ayaa yaa ka mid ah arrimahan hadda ma aragtay Guddiga uu soo jeediyey.
sameeyo. Guddiga uu soo jeediyey.
Sida aan u taabtay horaantii, inay ma aragtay dadka u xil saaran hay-adahan diiniga ah ma aragtay competencekooda mise tacliintooda iyo awoodooda xaggaas maamulka iyo akhlaaqdooda In maaragtay in dib loo fiiriyo oo ma aragtay dad lagu qanacsan yahay, lagu kalsoon inay tahay. Marka waxaa kaloo iyadana muhim ahoo ka soo baxday arrinta inay noqoto arrin la wadaago dowladda iyo hay-adaha diiniga ah. Dowladda waxyaale ay dhex faragelin karin baa jirta. Maxaad rumaysan tahay? Waxaad rumaysan tahay ma saxa ma khalada? Ma wax aan sax ahayn ba dadkii u sheegi haysaa? Waxyaala badan waxaa jirta dowladda ida aysan. Marka taa waxaa loo daayay hay-adaha diiniga. Marka qaanuun hadda nidaamkan cusub oo hadda la propose garay mise la soo jeedi, waxaa ka mid ah in hay-ada la yiraaha umbrella organizations in la tixgeliyo oona la ictiraafo, qaanuunkana la geliyo. Marka hay-adahaas markaan iyaga ay u xil saarnaadaan arrimaha diinta si hoos ahaan ah.
Arrimaha
Matalan manhajka la akhrisanaya muxuu yahay, maxaa ka khaldan, maxaa ka saxsan, dadka la raba hadhow inay hay-adaha ay maamulaan, shahaadooyinka lagu ictiraafi lahaa inay iyaga ay soo bixiyaan. Marka waxyaalahaas weeyaan. Midda kaleo muhimka waxaa weeye iyadana soo baxday xagga waxaa luqadda Ingiriiska lagu yidhaahaa compliance iyo enforcement.
Waa gartay, hogaansanaanta iyo sidii loo fulin lahaa.
Sidii loo fulin lahaa iyadana inay muhim tahay. Haddana uu gaab weyn Uu jiray.
Uu ka jiro.
Marka tan naftinkeeda qaybna dowladda iskale, qaybna ma aragtay hay-adaha diiniga ah oo umbrella bodieska ah ayaa iska lahaan doontaa. Marka maxaa daray hadda qoladan waxay dhaheen hay-adahan diiniga ee xagga compliancekooda aad iyo aad buu u yaryahay.
Waa gartay.
Qof baa laga yaabaa inuu meel furo mise meel sajilo, waxay ka dambaysa inaan laga warhaynin wuxuu samaynaya iyo wuxuu ku sugan yahay.
Waa gartay.
Marka muhiimadda dowladda waxaa weeye focuska in waxaan ma aragtay la yidhaha extremism, Xagga jirnimada oo khatar gelinayso nolosha qofka Kenyaanka ah mise dad kaleba noloshooda khatar gelinayso, naf ahaan iyo xoolo ahaan iyo hanti ahaan iyo caafimaad ahaan, waxyaalahaas habkii loo xaqiijin lahaa inaan ma aragtay iyadoo diinta la isticmaalayo aan lagu dhibaataynin Kenyaanka.
Xagjirnimada. Kenyaanka.
Waxyaalaha kaloo ka soo baxay waxaa ka mid ah in manhajka tacliinta Kenya in naftinkeeda dib loo fiiriyo. Manhajka marka la fiirinayana in wax laga bedelay waxaas ma aha, laakiin waa nooca ma wacyigelin oo macalimiinta iyo ardada naftinkooda inay fahmaan inay wixii saxa ah iyo wixii khaladka ardayga in la fahansiin karo.
Waa gartay.
Soo ma garanaysa? Maxaa daaray waan aragnay hadda mathalan Shakahola ayaan dhaweyta dadkii la ku dhintay badi wax caruur baa u badnaa.
Sax, caruur iyo haween.
Caruur baa u badnaa iyo haween. Marka in caruurta naftinkooda intay akhrisanayeen inay ogaadaan wixii naftooda khatar gelinayo, xataa haddii hab diin ahaan loogu sheego, inay ogaadaan inaysan sax ahayn.
Iyo Waa gartay.
Waxaa kaloo markaan mid igu dambeyso, waxaa kaloo iyadana ka soo baxay arrinta wacyigelin dadweynaha naftinkooda in wacyigelin loo sameeyo oyna dadweynaha iyo dowladda waxaa la yidhaha mathalan multi sectoral ahaan, dadweynaha iyo dowladda iyo hay-adaha diiniga ku diina iska kaashadaan in ay wacyigelin ku sameeyaan bulshada guud.
Waa gartay.
Civic education waxaa lagu yiraa arrimaha diinta maxay u xil saaran yihiin, maxay sameeyaan, maxaa khaladoo ka dhici karaa, dadweynaha se oo gaashaaman karaan waxyaalaha khatarta oo soo food saaran, waxyaalaha noocaas oo qoote. Marka waxaa weeyaan si guud arrimahan way arrimaha
guddiga uu warbixinta soo saaray ku jira.
guddiga uu Soo saaray ku jira.
Waa gartay.